Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in Aqalka Cad uu ku martigelinayo dhigiisa Turkiga Recep Tayyip Erdogan 25-ka bishani Sebtembar, iyadoo Trump uu iftiimiyey xidhiidhka dhow ee ay leeyihiin labadani waddan, islamarkaasina ay ka wada xaajoon doonaan heshiisyo ku saabsan ganacsiga iyo milatariga. Trump waxa uu sheegay in wadahadalka lagu soo hadal qaadi doono iibsiga Turkiga ee diyaaradaha ay samayso shirkadda Boeing, noocyo cusub oo diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo horeba uu u haystay Turkigu, oo Trump uu sheegay in hadda rajo uu ka qabo inay si togan usoo gabagaboobi doonto, iyadoo lasii wadi doono wadaxaajoodka ku aadan diyaaradda dagaal ee casriga ee F-35, oo Trump uu sheegay in rajo uu ka qabo in si togan loo soo gebagabeeyo. Trump qoraal uu soo saaray waxa uu ku xusay in xidhiidh wanaagsan ay leeyihiin isaga iyo Erdogan. Sanadkii 2019-kii, muddo xileedkii hore madaxweyne Donald Trump ayaa Maraykanku waxa uu hakiyey in Turkiga laga iibiyo diyaaradaha F-35, kadib markii Turkigu uu iibsaday nidaamka difaaca cirka ee Ruushku uu sameeyey S-400, markaasoo Maraykanku uu sheegay in nidaamkaasi uu halis ku yahay diyaaradahaasi. Hase ahaatee Turkiga ayaa waxay ku celceliyeen inaanay khatar isku ahayn, iyagoo soo jeediyey in arrintaasi baadhitaan lagu sameeyo. Laakiin Turkigu dhanka kale Maraykanka waxay ku eedeeyeen inuu sameeyey sharci jabin kadib markii uu hakiyey iibka diyaaradahaasi, iyadoo wakhtigaasi gudaha Maraykanka lagu tababaray duuliyaashii kaxayn lahaa. Geesta kale, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga difaaca, isagoo sheegay in la xoojin doono xidhiidhka labageesoodka, isla markaasina lasoo afjari doono dagaalada ka taagan gobolka. Isaga iyo Trumpna ay wadaagi doonaan aragtidooda la xidhiidha nabadda iyo xasiloonida adduunka. Balse Turkigu waxa uu si adag uga soo horjeedaa qorshaha Donald Trump ee ah in 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah si khasaba lagaga barakiciyo marinka Gaza.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.